Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire ayaa waxa uu kaga waramayaa waxqabadkii sanadkii 2023 ee hay-adda shaqaalaha. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan idaacadda Radio Hargeysa ayaa dib looga howlgeliyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasina ay aada usoo dhaweeyeen dhegeysiga idaacadda iyo barnaamijyada iyo wararka iyo xogaha kale ee idaacadda kala socdaan. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday.
Heestaasi ayaamaha toddobada ah iyo codkii baxsanaa ee fanaanadii Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige, gabagabada barnaamijkeena ayaanu idiinku soo gudbin doonaa. Haddii haddaba aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xogogaal, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire ayaa wareysi gaar ah oo idaacadda Radio Hargeysa uu siiyey waxa uu kaga waramay waxyaabihii sanadkii tegay u qabsoomay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo qorshaha sanadkan ay ku howlgelayaan ee ay muhiimadda saarayaan. Haddaba Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda wareysigaasi la yeeshay, waxaana ugu horeyn uu agaasimaha guud sharaxayaa waxyaabihii sanadkii tegay ay ku howlgaleen ee u qabsoomay hay-adda shaqaalaha, waxaana uu yidhi:
Sanadkani inaga tegay ee 2023 annaga wuxuu noo ahaa sanad productive badan hay-ad ahaan aanu gaadhnay, oo waxa weeye maxsuulada aan ka gaadhnay qorshayaasheedii aan dhiganay sanadka bilowgiisii 97% noo hirgalay qorshayaashii aan samaysanay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa subxaana watacaala. Haddii markaa aan toos u dul istaago waxyaabaha kiiga ah ee noo qabsoomay, haddii la jajabiyo ciidday ka badanaysaayo daily activity-ga ayaaba qorshayaasheedu isku salaysay. Laakiin haddii mataqaanaa aan toos u dul istaago qodobada waaweyn ee noo qabsoomay ee qaran ahaanna waxwey lagu faani karo, waxaa ka mid ah marka koowaad annagoo qorshaha howlqabadka ee shanta sano ee qorshaha qaranka annagoo raacayna, waxa aanu diyaarsanay qorshe sanadeed toos xidhiidh ula leh qorshaha shanta sano ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Markaa qorshihii shanta 5 year strategic plankii hay-adda shaqaalaha dowladda ayaanu ka qorsheynay sanadkaasi 2023 qorshihii aan ku shaqeynaynay. Waxyaabaha kiiga ah ee noo hirgalay waxaa ka mid ah in la shaqaaleysiiyey shaqaale ku dhow 300 oo shaqaale oo ah bahda caafimaadka, Kuwaasoo loo maray hanaanka xeerarka dalka ku yaala oo ah in si sinaan iyo cadaalada loogu tartamo, imtixaano daahfurana laga qaado, dhammaan lixda gobol ee dalkana loo qaybiyo tiradii la hayay, iyadoo lagu qaybinayo baahida gobolladu soo gudbiyeen ee dadka kumeel gaadhka ah ee wasaaradda caafimaadka oo ahaa shaqaale bahda caafimaadka. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in aanu imtixaan ka qaadno ku dhowaad 4,500 oo qof oo lixda gobol ee dalka ah. Marka intaas naga soo dhammaatayna waxaa toos u soo baxay winnerskii, dadkii guuleystay. Marka dadkii guuleystay waxay toos uga mid noqdeen shaqaalaha dowladda sida xeerar ku dhigayaan. Hay-addu laba ujeeday ka lahayd markaa shaqaalaysiinta iyo imtixaanka ay ka qaadaysay bahda caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorsheeyey in toos looga suuliyo hay-adaha dowladda shaqaalaha la yidhaha kumeel gaar. Guddi madaxweynuhu u xil saaray oo waqtigaa ka shaqaynaysay ayaa waxa ay toos uga suuliyeen hay-adihii dowladda shaqaalihii kumeel gaarhkaa, marka laga reebo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheegu ay yihiin shaqaalaha kumeel gaarhku yihiin shaqaale aada u badan. Markii dhammaan la suuliyey shaqaalihii kale ee institutionada kale, waxaa la qorsheeyey in wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii waxbarashada miisaaniyadda loogu daro markaa shaqaale cusub. Tirada loogu daray wasaaradda caafimaadku waxay ahayd 300 oo shaqaale. 300-dii oo shaqaale waa dadkan markaan sheegayay aan leeyahay imtixaan baanu ka qaadnay. 300-daa ee imtixaanka ku guuleystay maahina, waxa ay dhabarka ku haysay imtixaankan aanu qaadaynay in la rabay in la ogaado xogta rasmiga ah ee shaqaalaha kumeel gaadhka ee wasaaradda caafimaadka. Dadkii imtixaanka aanu ka qaadnay ma ahina intii soo hadhay oo ay ku jiraan dad imtixaanka baasay oo darajo fiican ku baasay, laakiin qoondadii la qaadanayay ee gobolaysnayd ee degmaysnayd ku soo bixi waayey. Waxa aanu haynaa xogtoodii oo dhammaystiran, qof walba MCH-ka ama dhakhtarka uu ka howlgalo, degmada uu ku yaallo, tuulada uu ku yaallo, gobolka uu ku yaallo, imtixaankii intuu keenay, goorta uu noqday shaqaale kumeel gaadha, muddada uu shaqaynayay, xogtaasoo dhan baanu haynaa. Haddii baahi ay timaado shaqaalaysiin kale, marka waxaa meesha ka baxaysa in loo baahdo in imtixaan labaad laga qaado isla dadkii, haddana dad kale oo mataqaana kumeel gaadha wasaaradda soo gudbiso. Labadaba meesha ka baxayaan. Hay-addu waxay maanta og tahay shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee jooga wasaaradda caafimaadka, waxa mataqaanaa ay og tahay baahideeda. Haddii maanta la yidhaha miisaaniyadda shaqaalaha loogu daro, qoladii imtixaanka gashay unba sidii ay u kala sarreeyeen imtixaankii uu soo kala baxaya. Marka siyaasadaasaanu ka lahayn in imtixaan laga qaado, xogtoodii oo dhammaystiran hay-addu waa haysataa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira dhalinyaro shaqo qaran ah oo barnaamijka madaxweynaha ah oo layli sargaal soo mara, markay soo dhammaystaanna waxa weeye toos usoo mara mataqaanaa usoo gala shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaaluhu iyaga oo eegeysa qualificationkooga, xirfadahooga iyo aqoontooda iyo waxa ay barteen, waxa ay u qorsheysaa inay geyso mataqaanaa institutionada ay relatedka yihiin qualificationkooga. Sanadkii 2023-ka waxaa noo qabsoomay inaan mar labaad sameyno sumadii shaqaalaha dowladda oo baadisooci waxa loo yaqaano ID cardka shaqaalaha. Institutionadu qaarkood baa ID cardyo loo kalaas ka samaystay oo institutionada, laakiin waxaa muhiim ahayd in sanadkii 2018-kii mar la sameeyey baadisoocii shaqaalaha dowladda, datekiisii baa dhacay. Haddana waxaan dib u sameynay iminka annagoo mashiinadii iyo mataqaanaa printeradii loogu baahnaa lagu sameynayay dhammaanba soo iibsanay sumadii shaqaalaha dowladda, waxaanan gaadhsiinay badi hay-adaha dowladda, annagoo isku xidhayno markaa qof walba halka uu kaga jiro institutionka uu ka shaqeeyo. Waxaa markaa isku xidhan mataqaanaa organizational structure-ka qofka shaqaalaha iyo halka uu kaga jiro organizational structure-ka. Xogtiisa marka lasoo gudbiyo ayuu qofku kaadhkiisa helayay. Waxyaabaha muhiimka ah ee iyadna ka mid ahayd hadafyadii aan gaarnay 2023-ka oo waxyaabaha loogu faani kara ah waxaa ka mid ah inaanu sameynay nidaamka la yidhaho Human Resource Management Information System, nidaamka maamulka xogta shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale nidaam la yidhaha PMIS oo ah Pension Management Information System, oo isna ah nidaamka maamulka xogta shaqaalaha howlgabay. In labada nidaam la sameeyay annaga hadaf weyn bay noo ahayd. Ilaahay mahadiina waxaa noo hirgalay in aanu sameyno labadaas system. Labadan system way isku xiran yihiin, waxaana weyn oo systemka majorka noo ahay waxa weeye HRMS-ka, oo ah latest systemka dunidu maanta laga isticmaalayo ee loo isticmaalo human resource. Nidaamkaasi waa noo hirgalay.
Shaqadiisii baan hadda bilownay, implementation stage baan ku jirnaa. Implementation stagekaasi waxa weeye waxaan ku implement garaynaynaa in institutionadii ka shaqaynayay ejaarada, institutionadii dalka ejaaradoodii dhammaan lagu tababaro nidaamkan, si hay'adda shaqaalaha iyo haddee mataqaanaa institutionadii dowladdu ay ugu wada shaqeeyaan ama shaqadoodu ay ga dhacdo through this system. Marka dhinac waxaanu ka dhiirigelinay oo nidaamyadu dhiirigelinayaan e-governmentka, electronic governmentka wax la yidhaha, oo xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi inta badan ay ku mataqaanaa ay ku dhiiratay in loo guuro electronic governmentka wax la yidhaha. Marka laga imaado labadaas system ee waaweyn, sanadkan waxaanu qorsheynay in aanu ka saarno guest workerska. 2018-kii ayay hay'adda shaqaaluhu madax taabashadii ugu weyneyd samaysay. Markaa waxa ka soo baxay madax taabashadii hay'adda shaqaaluhu samaysay in shaqaalo badan oo guest workers la helo, deetana ama caaglayaal la yidhaa ama laba institution ka shaqeeya. Markii 2018-kii laga soo wareegay, dib looma samayn madax taabasho labaad. Marka hay'adda shaqaaluhu waxay samaysay, waxaanu qorshaha ku darsanay inaanu sameyno waxa la dhahaa mini audit ama mini headcount, madax taabasho tii ka kooban oo aan kusoo kordhinay doorkan inaanu kaga saarno uun shaqaalaha labada goobood ka shaqeeya, maadaama systemkeenii aanu samaysanay waqtigaas aanu saamaxaynin in double payroll uu qofku noqdo oo indhaha iyo faraha marka laga dhigo aanu systemku saamaxayn. Balse waxaanu hadda qorshaha ku darnay in dowladaha hoose oo ka baxsan xayndaabka shaqaalaha dowladda oo xeer 97/2022 uu ka saaray, balse aynu isku nahay hal qaran oo one boat saaran, in aanu shaqaalahoogii ka shaqaynayay goobaha dowladaha hoose aan mataqaana soo diiwaangelino, xogtoodana ogaano. Ujeedada guudan ka lahayna waxay ahayd uun in xogtoodana la helo, sidoo kale meesha laga saaro shaqaalaha ka shaqeeya dowladaha hoose, dowladda dhexna ka shaqeeya ee labada dowladoodba mataqaana tasare iyo ta hoose payroll kaga jira. Taasina waxay dhiirigelinaysaa in qofka labada position haysta uu meel iskugu ururo, baahida markaa kasoo baxda, jaanisada kasoo baxana ee dhalinyaradii qaranka ee kale looga faa'iideeyo. Waxaa kusoo biiray sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo, xeer 97/2022, institutionno waxaa jiray madax banaanaa oo shaqaaluhu madax banaanaayeen oo xeer kusoo daray. Markaa hay'adda shaqaaluhu iyadoo xeerarkeyga, habraacyadeeda, xeer hoosaadada iyo mataqaanaa siyaasadaha uga yaal shaqaalaysiinta iyo nidaamka shaqaalaha raacaysa, waxaanu kusoo darnay Berbera Oil Terminal, kaydka hamaha shidaalka, oo markii hore xayndaabka shaqaalaha ka baxsanaa, oo iyaguna toos u noqday shaqaalaha dowladda, iyaga iyo mataqaanaa National Printer Agency-ga, madbacadda qaranka, oo labaduba markii hore ahaa hay'adaha dakhliga soo saaray ka baxsanaa mataqaana xayndaabka shaqaalaha dowladda ee hay'addu maamusho, balse xeer 97 uu kusoo daray, kuwaasina si rasmi ah xogtii shaqaalahooga loo soo sugay lana diiwaangeliyey, toosna ugu biiray serverka guud ee shaqaalaha qaranka. Sanadkii 2023-ka waxyaabaha waaweyn ee aanu gaarnay waxaa ka mid ahaa inaanu sameyno qaab dhismeedyada institutionada dalka sida uu dhigayo mataqaanaa qodob ka mid ah xeerka shaqaalaha dowladdu. Waxaan ku dadaalnay in aanu ka shaqeyno organizational structure-ka institutionada dalka ee mataqaanaa dowliga ah. Waxaanu sameynay qaab dhismeedyo ama aan dib u eegis ku sameynay qaab dhismeedyadii wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ku shaqeynayeen, annagoo markaa isku jaangoyneyna job positionada ka jira institutionkaasi iyo shaqaalaha ka shaqeynaya. Ilaahay mahadii, 24 hay'adood baan u sameynay shaqo qeex, sidoo kale qaab dhismeedkooga iyo shaqo qeexyadoodana aan isku xidhnay. Waxaanu dardargelinay in la helo oonu kaydinay xogta shaqaalaha dowladda oo electroniga iyo iyadoo haadhaba. Laba xafiis baanu sameynay, laba waaxood oo kala duwan. Waaxi waxa weeye waaxda IT-ga oo iyadoo ka shaqeynaysa iyadoo electroniga. Sidoo kale waxaa jira xafiiska kaydka xogta shaqaalaha la yidhahdo, isaga qudhiisu faylasha shaqaalaha oo dhammaystiran haya. Waxaa noo hirgalay sanadkii 2023-ka in tababaro la siiyo 4550 qof oo shaqaalaha dowladda ah oo ka jooga lixda gobol ee dalka, oo ay ugu mudan yihiin isuduwayaashu iyo agaasimayaasha waaxyuhu, kuwaasi oo tababarada ay qaateen ay kala duwanaayeen, qolo walba ay qaadanaysa shaqooyinka ay qabtaan tababarada la xidhiidha. Tababarada qaarkood waxay ka dhaceen waddanka dibaddiisa oo hay'adda shaqaaluhu iyo maxadka shaqaalaha dowladda oo iskaashanaya ay ka wada shaqaynayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya oo achievementska waaweyn gaadhna ka mid ah 2023-ka in naloo ansixiyo ama aanu diyaarino xeerkii xaqsiinta iyo howlgabka shaqaalaha dowladda.
Xeerkaasi oo mataqaana wax weyn ka taraya shaqaalaha dowladda ee muddada dheer soo shaqaynayay oo welwel badan ka hayay halka ay ku dambeynayaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waqtiga badan ee ay geliyeen sidii ay u ansixin lahaayeen xeerkaasi. Xeerkaasi waa noo ansaxay, haddana wuxuu la yaalla baarlamanka. Hay'adda shaqaaluhuna in xeerkaasi ay diyaariso waqti badan iyo waxaanu gelinay ma taqaannaa iyo juhdi badan, iyo annagoo markaa la kaashanaynay mataqaana hay'adaha dowladda ee nagala shaqeeya xeerarka oo ugu horreeya garyaqaanka guud. Waxyaabahan ma taqaannaa ku faanayno sanadkii 2023-ka waxaa ka mid ah inaanu sameyno siyaasadda la yidhaha pay and grading policy, oo ah siyaasadda mushaahar bixinta iyo qaabeynta darajada shaqaalaha. Siyaasaddan oo wax badan ka taraysa nidaamka kala sarreynta ama hierarchy-ga shaqaalaha dowladda ee ma taqaannaa darajadooda. Hore waxaan u isticmaali jirnay afar darajo keliya. Afartan darajo marka waxaa isugu iman jiray qofka karaaniga, qofka driverka, dirawalka ah, ma taqaannaa dadka la yidhaha nadiifisooyinka, sidoo kale shaqaalaha shaqooyinka dhexe qabta, managementka, agaasimayaasha guud, khubarada, dhammaantood waxay ka koobnaayeen. Marka dadkan afartaa darajaa yay isticmaali jireen. Hadda laakiin siyaasaddan way ka duwan tahay tii hore, oo waxa weeye sidii hore waxaa la dallacaya 25 jeer buu qofku shaqaalihii dallaci karaa, ama 25 waxaa jira ma taqaannaa darajo oo shaqaalaha dowladda oo ugu sarreynaya agaasimaha guud laga soo bilaabayo, oo agaasimaha guud A1 iyo A2 ayaa u xiran. Marka intaa laga imaado A3 iyo A4 oo la taliyayaasha sare, khubarada, agaasimayaasha waaxyaha, hoos bay u soo soconaysaa ilaa laga soo gaarayo ma taqaannaa D9 oo ah darajada ugu dambeysa ee ay gelayaan shaqaalaha nadiifisooyinka. Marka siyaasaddan waxay sheegaysaa haddii horizontal un loo dalaci jiray, iminka qofka shaqaalaha ahi horizontal iyo vertical ba ugu dallacaya. Nidaamka inta badan waxaa isticmaala dowladaha horumaray ama hay'adaha UN-ka. Waxaa lagu oranaya hebel waa B4, B4 buu shaqada kaga baxay isagoo ah. Macnaheedu waxa weeye qofku inuu horizontalna u dallaco, verticalna u dallaco. Horizontal markuu u dallacayo waxa weeye waxa uu dhammaystiranaya darajada uu ku jiro A ama A ama B da nambarada raacayo oo kale. Tusaale ahaan A1, A2, A3, marka A-dii buu dhammaystiranaya. Sidoo kale B da B ilaa B6 buu ka gaaraya. B6 markuu ka gaaro uu soo gudbaya A5-ka. Marka waxay ku kala duwan yihiin in qofka shaqaalaha ahi ma taqaannaa uu heli karo jaanisyo badan oo uu ku dallaco, oo ay ugu mudan yihiin in uu kororhsado aqoontiisa iyo sidoo kale xirfadda uu ku shaqeeyana uu ku dallaco, iyo sidoo kale in ma taqaannaa qofka shaqaalaha uu ku dallaco tababarada gaagaaban ee uu helo. Laakiin ujeedooyinkii waaweynaa ee aanu gaadhnay waxaan aada uga xuseeyey waxa weeye in nidaamyo casriya la sameeyey, sidoo kale in habraacyo iyo siyaasado iyo xeerar la sameeyey. Intaasaa ugu mudnayd.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Khaalid Mire, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, oo waraysigaasi siiyey idaacadda Radio Hargeysa. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeysiga idaacadda Radio Hargeysa ayaa dhowaan dib looga howlgeliyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyay dhegeysiga idaacadda Radio Hargeysa, iyaga oo ka waramay in ay ku xidhnaayeen oo ay markii horeba la socdeen dhegeysiga idaacadda, gaar ahaana labada idaacadood ee idaacadda Qur-aan Alkariimka iyo idaacadda barnaamijyada ee Radio Hargeysa. Waxaana ay ka waramayaan barnaamijyada ay ka dhageystaan iyo wararka iyo sida idaacaddaasi ay ula socdaan. Cabdirasaaq Xaaji Axmed ayaa xubintan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aada u soo dhoweeyey idaacaddii FMT Raadiyo Hargeysa iyo tii Qur-aanka oo muddo ku siban 2 sannadood xumaa ay ku guulaysteen in maamulka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku hagaajiyaan muddadii yarayd ay xilka hayeen.
وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Labadan idaacadood ayaa bulshada Ceerigaabo si weyn ugu xidhnaayeen, iyagoo intooda badanina ay ka dhagaysan jireen Qur-aanka Kariimka ah iyo barnaamijyada kale ee ka bixi jiray.
Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog Xaajada haboodiye.
Waxaana ugu horreyn la kulannay Maxamed Yuusuf Cawl oo dhegaysanaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, isagoo sheegayna inuu Raadiyo Hargeysa ku xidhnaa muddo aad u dheer.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ku xidhnaa idaacadda Reeriyo Hargeysa ilaa 60kii oo dhegaysan jiray oo aad riwaadaheeda iyo howlaheeda oo dhan u dhegaysan jiray ilaa burburkii ka dhacay. Dabadeedna burburkii bay muddo maqnayd. Markii Axmed Maxamed Siilaanyo yimi waa tii la hagaajiyey idaacaddii. Waan ku xidhmay, waxa weeye wararkeeda iyo tafsiilkeeda iyo mid walba waan ku xidhmay. Anigoo sidaa ula haysta oo ku xidhan muddo 2 sano haddeer laga joogo oo uu haystay Saleymaan Cali Koore, idaacaddii weyneed baa goortaa fadhiisata. Dabadeed labadii FM baa soo hadhay, midna Qur-aanka Kariimka ahaa, midna uu ahaa af Soomaaliga. Dabadeedna labada anigoo ku xidhan baa labadiina waxay joogsadeen 2 sano ka hor. Dabadeedna idaacaddii halkaasi bam ku noqon, FM-kiina bam ku noqon. Dabadeedna markii uu qabsaday ninka kan la yidhaahdo Cali Mareexaan, muddo yar haystay, baa waxa laygu yidhi: "War tafsiilkii soo noqoyo, idaacaddii waa soo noqdeene, tafsiilkii doono." Idaacaddii baan furay, kaani labadii FM-ba waa ku jiraan, labadii tafsiil waan la socdaa, wararkiina waan la socdaa, waa wanaagsan yihiin. Midda kale waxaan ka codsanayaa ee wasiirka iyo tiimkiisa inay idaacaddii weyneyd oo ilaa miyi laga dhegaysan jiray oo ilaa dhowr iyo afartankii laga dhegaysan jiray, miyiyada aanu ka dhegaysan jiray, inay soo celiyaan, intaa inay noogu daraan. Waxaan ka codsanayaa intaana wasiirka iyo tiimkiisa. Idaacaddaa la yaa Reer Hargeysa waxay idaacaddii ugu horreysa Soomaaliyeed aad loo dhegaysan jiray oo wax waliba ka socon jireen. Idaacadda dowladina haddaanay idaacad lahayn oo tiifiya lahayn, dee maaragtay waxaasaa ray caalamka taasaa lagala socdaa, haddii kale ban baad noqonaysa. Cali waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waanu indhahaanu ku kala qaadnay, waa wanaagsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku hambaliyeeyey. Idaacaddaa weyna noogu dar, alla cibrigaaga ha raajo.
Sidoo kale Farxaan Siciid Xaaji Xirsi ayaa isaguna ka mid ah dadka ku xidhan Raadiyo Hargeysa, isagoo halkaasina uga duceeyey dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda oo uu ugu horeeyo Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona codsaday in idaacaddii weyneedna loo furo.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogtaba. Mar labaadkana waxaan salaamayaa oo u ducaynayaa wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiirka Cali Mareexaan oo noo hawl yareeyey oo noo furay idaacaddii FM-ta oo aanu ka dhegaysanno gobolka Sanaag oo dhan, magaalada Ceergaabo. Idaacaddaas oo muddo badan aan u baahnayn oo haddii qur-aanka o dhan laga dhegaysan jiray, wax kasta laga dhegaysan jiray. Waxaanuna codsanaynaa in idaacadda weyna naloo furo. Ramadaan baa soo dhowey, si wararka iyo wax kastaba aanu uga dhegaysano iyo xadsaanta iyo qur-aankaba. Cali Mareexaan waa ninka qura ku guulaystay iyadoo 2 sannadood oo gawa xidhnayd Raadiyo Hargeysa, idaacadda FM-ta ku guulaystay in uu soo saaro markiiba. Marka waxaanu u ducaynaynaa, waanu la salaamaynaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenka, haddii laamaha farsamo yaqaaninta, haddii beedmaayo gobollada oo dhan kuwa jooga oo ugu horeeya Maxamuud Saraafisna. Waa salaamaynaa, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waa u ducaynaynaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Siciid Axmed Warsame ayaa isaguna ka mid ah dadka soo dhoweeyey in dib loo hagaajiyo labadii idaacadood ee FM-ta Raadiyo Hargeysa.
Raxiim. Anigoo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag, magacayguna yahay Siciid Axmed Warsame. Waxaan halkan maanta xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa waxa weeyaan wasaaradda guud ahaan warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara wasiirka iyo waxa weeyaan agaasimaha guud, sidoo kale isuduwaha iyo ku-xigeenka wasaaradda ee xeer gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo hambalyeynayaa barnaamijka idaacaddii waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ahayd oo muddo 2 sano ku siman naga dansanayd oo aan baxaynin, inay maanta alxamdulilah ay shaqaynayso, iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Aad iyo aad bay ka wasaaradda diin awqaaf ahaan macno weyn noogu sameynaysaa kalaamkii Ilaahay iyo Qur-aankii oo meel walba ka baxaya oo laga dhegaysanayo. Waxaana runtii markhaati ka nahay in bulshadu aad iyo aad arrintaa ay ugu farxeen una soo dhoweeyeen. Ka diin ahaanna, maadaama kalaamka Ilaahay meel walba ka baxayo, Ay tahay arrin weyn oo tallaabo ah runtii hore loo qaaday. Markaasi waxa weeye waan bogaadinaynaa in hawshaa dib loo soo celiyey oo runtii laga shaqaysiiyey, waana ku ammaanan yihiin runtii mas'uuliyiinta wasaaradda hawshaa ka howlgalay. Markaasi waxa weeye sidoo kale waxaan rajeynaynaa idaacaddii weyneyd ee waddanka runtii waxa weeyaan si isgaarsiintu meel walba u gaadho ee miyi iyo magaalaba laga dhegaysanayay. Waxaan aad iyo aad ugu rajayn weynahay in insha Allah aana soo gaadhsiin doontaan. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa inuu Ilahay idin fudaydiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan wada shaqayn dhow ayaa naga dhexaysa wasaaradda, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobolba tahay. Markaasi waxa weeye si gaara isuduwaha iyo ku-xigeenka barnaamijyada. Markaasi waxa weeyaan waxaanu jecelnahay hadda wixii ka dambeeya iyo markii horeba inaa howlihii waxa weeyaan diiniga ahaa ay nagala shaqayn jireen ee horeba nogala shaqayn jireen ee runtii waxa weeyaan si mutadawacnimada nogala shaqayn jireen inay insha Allahu tacaala hore u sii socon doonaan ayaan aad iyo aad u rajeynaya. Aad baa mahadsantihi.
Farxaan Axmed Mire oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaaga oo la hadlay Raadiyo Hargeysa ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu Raadiyo Hargeysa ku dhagaysto meheradiisa iyo gaadhiga dhexdiisaba.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maadaama ay naga maqnayd idaacaddu 2 sannadood, maantana ay noo timi. Gawaadhig hadday tahay iyo hadday meherado tahay baanu ku dhegaysanayno tasfiilka Qur-aanka Kariimka ah iyo wararka. Taana waxaa ku mahadsan wasiirka Cali Mareexaan iyo agaasimihiisa guud Master Shiine. Ilaahay baa mahadle. Waxaanuna jecelnahay oo idaacaddu inay kasii ballaadhato oo meel walba oo miyiga iyo meelaha kale ee aanay gaadhinna lagu dhegaysto. Sidaasaanu iyana ka rajaynaynaa inay hawshaasi ay socoto. Saasaanu insha Allah wasaaradda ku hambalyaynaynaa. Shaqo wanaagsan bay qabsatay intii wasiirku joogay iyo agaasimaha guud. Aad iyo aad u bogaadinayaa warfaafinta gobolka Sanaag iyo uu hormuud ka yahay isuduwaha warfaafinta Master Saraaf iyo Master Tukube, Cabdi Tukube oo ah ku-xigeenkiisa. Iyaguna si dardar leh ayay gobolka uga shaqeeyaan. Ilaahay baana mahad leh, oona dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon ee odayaal khayrna waa u rajaynaynaa insha Allah.
Cabdirashiid Xasan Cabsiye oo ah rugcaddaa saxaafadeed kana mid ah dadka ku taxan barnaamijyada Raadiyo Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ayaa sheegay in Wasiir Cali iyo tiimkiisa masaajidada ilaa guryaha looga duceeyo, maadaama buu yidhi ay muddo yar ku hagaajiyeen labadii idaacadood ee labada sanno fadhiyey, iyagoo xilkana hayay muddo yar oo aada u kooban.
فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Marka koowaad dee Ilahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyo aad kun jeer iyo kun jeer u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, oo runtii muddo yar markuu hayay wasaaradda noo suurtageliyey inaanu dib u dhegaysanno idaacaddii Qur-aanka iyo idaacaddii Raadiyo Hargeysa, taasoo muddo fara badan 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 ka maqnayd gobolka. Waxyaabihii la yaab kalaa waxa weeyaan wasiiradii hore kumay baraarugsanayn ama may garanayn baan oran karaya qiimaha ay idaacadda Qur-aankii iyo idaacaddu leedahay bulshada u leedahay. Marka Cali dee qof soo jeeda oo if iyo aakhiraba la socda baanu haddii almidka leeyahay, waana u ducaynaynaa. Idaacaddii Qur-aanka halkan iminka markay igu timaadeen dee earphonekayga ayaan ku dhegaysanayay. Macnawiyan dee guri walba saasaa looga dhegaysanayaa oo loola socdaa. Dadka waxay u tahay cilmi bay dee u ahayd, waa waxyigii, waa hadalkii Ilaahay, ammaanka waxbay ka taraysay, caafimaadka waxbay ka taraysay, horumarka waxbay ka taraysay. Dee tafsiirka Qur-aanka iyo marka dadku ay dhegaystaan casharadii, dee muxibadii iyo kalgacalkii dadku ayaa soo noqday iyo islaamnimadii iyo baraarujin weyn bay u ahayd. Wax la yaab leh bay ahayd. Guri walba iyo masaajid walba hore ayaa looga duceeyey muddadii maalintii ay furantay idaacaddu, wax la go'oostay in loo duceeyo. Waxaan runtii iyana runtii halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda warfaafinta oo runtii isagu laftiisu muddo badan ama waqti geliyey oo in idaacadda Qur-aanka dib loo shido, oo nin dee xagga saaxadda la socda, xagga diintana la socda, oo dadka dhegaa ku hayn jiray ka mid ahaa. Kastaba ha noqotee, dee gobollada dalka waanu ka duwanay, xidhiidh lamanaan lahayn. Maanta waxaanu nahay dee dad dalkii xidhiidh la leh oo wax la wadaaga. Laakiin maanta runtii waxaa noo soo noqday, haddii qalbigaygii waa soo noqday, dee waxaanu leenahay idaacadda Qur-aanka Ceel Afweyn, degmada Ceelaf Weynna waa in laga shida iyo degmooyinka kale dalkaba. Kaloo iyana laga maarmaana, waqtigii xukuumaddii Axmed Maxamed waxaa waddanka ka shidnaa idaacad weyn oo tuulo walba iyo guri walba laga dhegeysto. Wasiir Cali, waxaan ku leenahay dhexda u xidho Idaacaddii guri walba iyo tuulo walba laga dhegaysanayey ee casharka tafsiirka qur-aankaana siday, haddii labadka leeyahay Sheekh Dirirna siday, dee Sheekh Dirirna waadna soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay idaacaddaana wasiir dhexda u xidho xidh. Wasiir, gebagabadii waxaan kaa codsanayaa idaacad weyn oo idaacaddii dee guri walba laga dhegaysanayay, dee MW da iyo haddii labadka leeyahay tan FMT bay ahayd, dee tii kale mawjadaha kale laga dhegaysanayey haddii labadka leeyahay SW1 iyo SW2 iyo waagii hore aanu BBC da ka dhegaysan jiray baa Somalilandu gaadhay waqtigii waanu ka kaaftoonnay idaacado kale iyo telefishinno iyo haddii labadka leeyahay moobeello iyo idaacadunbaa guri walba dhegta lagu hayay. Iyo bahashii mudane wasiir dib u shid oo dhexda xidho, dee idaacadda inoo soo iibi. Mudane madaxweynahana waxaan leenahay u fududee, u fududee wasiirka. Wasiirku kaalin weyn buu hayaaye miisaaniyadda dee idaacad qur-aan buuba shidaay, waddanka waa looga duceeyaa. Ducadaas sidaad saami uga hesho dee haddii ladka leeyahay u fududee howlaha.
Ibraahim Axmed Liibaan oo aragga naafa ka ah ayaa isaguna ka mid ah dadka ku xidhan Raadiyo Hargeysa.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Liibaan Axmed, waxaan u mahadnaqaynaa oo jooga gobolka Sanaag Ceerigaabo. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka cusub ee yimi Reeriyo Hargeysa. Waxaan gobolka Ceerigaabo noo jooga waxaan ka warbixinayaa waxaanu ku nayaayiray oo ku baxnay oo ku wanaagsanaanay intii yareyd sanadkii 2 sanad ay naga maqnay. Idaacadduna waxay noqotay dalka gobolka Sanaag ama Somaliland oo dhami sam. Caalamka waxaa layska maamulaa ama layska hagaa airportka iyo baa layska weeraraa iyo idaacadaha. Haddii labadaa la waayo dowladna ma jirto, waxna ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa isugu kaaya rakiban qur-aankii iyo warkii iyo xaal alaaladuyo dhan badan. Caalamka haddii quraan wixii qur-aan ka socdaana waanu helnaa, wixii war ka baxana waanu helnaa. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada idaacadda ka shaqeeya iyo wasiirka cusub ee inta yar yimi. Muxuu ahayte idaacadaha dhulkaasoo kale layskama maro, dhulkaasoo kalena waxaa loo dhiibtaa nin alla og yahay oo muxuu ahayte ka soo bixi kara oo xilkasa. Nin kale waa nin xilkasa oo xil ka soo bixi kara. Waanu u mahadnaqaynaa haddaanu gobolka Sanaag nahay iyo Ceerigaababa. Habeenkii aanu dhegaysanay annagoo muxuu ahayte ka yaaban baa mar qura idaacadda furay, qur-aankii bay ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqnay wasiirka, ilaah baa mahadlay, wasiirka u mahadnaqnay idaacadda ugu naqan. Waxaan leeyahay wasiir, halkaa ka sii wad. Idaacadiidii weyneyd ee caalam ilaa heermihii dhegaysan lahaa baa kugu hadhay. Adigana rajo iyo khayr baan kuu rajaynayaa. Qolada Ceerigaabo ee nala shaqaysa ee noo timi ee haddeer nala joogta waanu u mahadnaqaynaa. Waa rag wanaagsan, waa howlkareenno. Aniga waxay igu yimaadeen masaajid ka hooseeya xaggalagteeda ama xerada xoolaha ku dhow, halkaas iga soo dooneen iyagoo lugaynaya oo aan gaariba wadan. Marka waxa weye musacajil waxaa la ururinayaa muxuu ahay dadku muxuu ku qabaa. Waanu ku noolahay idaacadda ha la hagaajiyo. Waan idin mahadnaqayaa qoladan halwadana Ceerigaabo joogtana waan u mahadnaqayaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo qodobkaasi inooga soo diray magaalada Ceerigaabo. Dhegeystayaal, waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta ayaamaha toddobada ah iyo codkii baxsanaa ee fanaanadii Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa Barwaaqo iyo Skriyo idinkaga tegaya nabadgelyo.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka. Allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh.
Adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Arbaci waxay dorastaa waa kulanka awliyo, waxay ehel wadaagaan Khamiis lagu ogaadaa Jimcay ehel wadaagaan. Waa laba isaaminay iska xiga ayaamo, waa laba isaaminay iska xiga ayaamo, waa laba isaaminay iska xiga ayaamo, waa laba isaaminay iska xiga ayaamo. Arrimaha talaadadu afka yoomulbadar muslinkii adkaado laa idleeyay galadii. Arrimaha talaadadu afka yoomulbadar muslinkii adkaado laa idleeyay galadii, laa idleeyay galadii. Sabti waxay awoodda Ilaahay sameeya unugii la koobo murahan soo maray. Sabti waxay awoodda Ilaahay sameeya unugii la koobo murahan soo maray. Waxaanay aniga ii shilin afarteeda waxyad qabyo kama idlaate. Waxaanay aniga ii shilin afarteeda waxyad qabyo kama idlaate. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba aan nolosno cashaqa. Anigiyo ayankay ubax waxaanu sidanaba aan nolosno cashaqa.